Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Cashirkeen waxaa ku jirnaa buugga A1 Istanbul, buugga koowaad ee Istanbul la dhaho. Cashirkii unitka labaad waxaa noo dhammaan rabo C E K aan ku jirnaa oo qaybta ugu dambeysa unitka ah. Marka wuu noo dhammaan rabaa mardhow insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa waxa la dhaho hubinaa ujeediin kültürden kültüre, waa dhaqan to dhaqan. Marka kültürden, den ereyga haddaa aragto waa from, ka socod. Marka dhaqan to dhaqan kale. Marka kültüre, kültüre eedan waxay sheegaysaa ku socoto. Soo haddaa eeda meel u dambeysa aragtid waa to, ku socosho. Kültürdenna ka socosho. Marka dentan soo dhaqan to dhaqan. Waxaan baranaynaa dhaqan iyo dhaqan kale, dhaqan kale ku baranay. Marka dhaqamo badan inuu wadamo badan isku geeya dhaqamadooda laga wadaa, hubin ay la socotiin. So waxaan baranaynaa maanta inta waxaa noo yaalo wadanka Masar oo ah sawirkan, Turki oo sawirkan ah, iyo maxay ahayd Japan, wadanka Japan. So marka saddexdaas wadanaa baranaynaa dhaqankooda iyo ganacsigooda wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan ka bilaabeynaa wadanka Masar. Masar waxaa lagu qortaa picturekan oo masaajidka ah uu leeyahay. So marka Masar aan ka bilaabanaa. Marka Masar sidaan u qoraan, Misir ay u qoraan, Misir, Misir. So marka apostrophtan wadan ay sheegaysaa. So Misirda wadanka, wadan waxaan ka hadlaynaa Masir dhexdeeda. Misirda wadanka Masar, Misirda wadanka Masar birçok mağaza sabah wuxuu leeyahay subaxii meelo moolal yaryar aha furan oo aada u badnayn. Öğleden sidoo kale qadada, öğleden sonra waxaa la dhahaa after lunch, qadada kadib. Akşam iyo galabtii, maqribadii, micnaha galabtii 11 saac wixii ka dambeysa la dhahaa ilaa 2 saac habeenii, 3 saac. Veya akşam açıktır. Subaxii iyo öğleden sonra qadada kadib iyo maqribkii waxaa furan maxay to moolalaa furan ayaa furan. Marka insanlar dadkana, insanlar dadka genellikle, genellikle badanaa, usually badanaa, akşam alışverişte micnaha waxay adeegtaan oo alışveriş waxaa la dhahaa shopping inaa samaysanaysid. So alışverişte ama alışveriş yapmak hadaad waa shopping making, micnaha inaad shopping samaysanaysid. So akşam alışverişte habeenkii ay dadku waxay aadaan, micnaha dukaameysi ama shopping samaysasho. Adeen habeenkii dadka soo adeegtaan maqribadii. Akşam waa 11 saac iyo wixii ka dambeeya, 11 saac ilaa 3 saac, meelaha 4 saac. Çünkü sababtoo ah, çünkü, çünkü sababtoo ah, gündüz maalintii, gündüz maalintii, çok sıcak aad ay u kulushahay. Sıcak waa kuleel, çok sıcak aad ayay u kulushahay. Sidaas darteed dadka maxay adeegtaan maqribadii, adeeg galabtii marka 11 saac wixii ka dambeeya, qoraxda markii sii dhici rabto ay adeegtaan. Maalintii subaxii maba adeegaanba. So çünkü sababtoo ah, gündüz maalintii, çok sıcak aad ayay u kulushahay. Mağazalar moolalkana, moolalka laga adeegto, meelaha shoppingka laga samaysto waaweynka, moolalka aad dukaamaka weyn ayaa waxaa la dhahaa mağazalar, mağazalar, mağazalar. Moolalka Cuma günü maalinta Jimcaha, Cuma, Cuma waa soo geliyay maalmaha iyo bilooyinka afturka waxaa lagu dhahaa way ku jiraan channelka insha Allah. Qofkii maalmaha iyo ku adkaado iyo bilooyinka sanadka wax dhan waa soo qoray, wuu ku jiraa. So marka mağazalar meelaha moolalka ah ama moolalka, Cuma günü maalinta Jimcaha ah, tatildir waa fasax. Tatil micnaha waa holiday ama fasax. Tatildir waa fasax. Birçok insan dad badan ayaa camidedir. Birçok insan dad badan, camidedir waxay joogaan, maxaa la dhahaa, waxay joogaan masaajidyada ayay joogaan because waa wadan muslimna, way dukadaan, saasaa laga wadaa. So marka qaybtan waa tanaha Masar waa baranay. Waxaan baranaynaa adana Japan ama Turki dhib male, Turki waa kana asagana. Marka mağazalarka lagu sheega waa meesha hadda waa moolalkii kore dadka soo deganayaan, dhowr dabaq oo ka kumay, meelaha dabaqyada weynka oo shoppingnada ah ama moolalka ah ayaa waxaa la dhahaa mağazalar. So waxaan imaanaynaa haddana Japan, isna waa kanaha. Japon'da wadanka Japan, Japon'da wadanka Japan ama wadanka Japan, Japonia, Japonia ay dhahaan af Turkiga. Marka Japan, Japonyada wadanka Japan, mağazalar moolalka, saat.
10:00'da ama 10'da waa dhihi kartaa. 10:00'da waxaa la furaa 10-ka. 10:00'da açıktır, waxay furan yihiin subaxii. Adi waxaa la furaa 10-ka subaxnimo waxaa la furaa ama 4 saac subaxnimo, qof sida u yaqaano. Birçok mağaza haftada, micnaha waxaa furan moolal afuran, micnaha haftada isbuuci. Haftada waa isbuuca dhexdiisa. Haftada hadda aragtid waa isbuuca dhexdiisa. So birçok mağaza haftada, isbuuca waxaa furan bahalkii. Birçok waa wax badan. Birçok mağaza haftada, isbuuci waxaa furan moolal badan. Bir gün hal maalin kapalıdır ayaa la xiraa. Bir gün hal maalin kapalıdır way xiran yihiin. Ama laakiin bugün maalintaas, bugün maalintaas her zaman mar kasta pazar değildir ma aha maalintaas oo fasax ah, maalin kasta ma aha. Maxaa la dhahaa pazar? Waxaa la dhahaa maalinta oo axadda ah ama Sundayda ah ayaa maxaa la dhahaa pazar günü ama pazar. Marka maalintaas waxaa la dhahaa marka mar kasta ma aha. Maxay ahato, tusaale ahaan waa kusoo celiyo. Marka birçok mağaza moolal badan aan dhahaa. Birçok waa wax badan, birçok many ama wax badan. So birçok mağaza moolal badan ayaa haftada isbuuca furan, ayaa haftada isbuuca furan. Bir gün hal maalin kapalıdır, hal maalin ay xiraan adiga wadamadaas, wadamada gaalada. Marka Sundayda oo kale way xiraan badanaa. So bir gün kapalıdır hal maalin ayaa la xiraa. Ama laakiin bugün halkaas maalintaas ama maalintan her zaman mar kasta, her zaman mar kasta pazar değildir ma aha, maxay ahaato, axad ma aha. Büyük şehirlerde, büyük waa wax weyn. Büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynka sadece keliya birkaç mağaza 24 saat açıktır. Keliya aan dhahay, only. Büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynka ah sadece ayaa keliya birkaç mağaza, birkaç waa wax yar, birçok wax badan ay ahayd, birkaçna waa few wax yar aday aad u badnayn. Mağaza oo moolal ah 24 saat 24 saacadood açıktır ayaa furan. Bu mağazalar moolalkaasna istasyonlardadır waxay ku yaalaan meelaha magaalada oo centralka oo magaalada, sida meelaha laga raaco istaasyonaasha. Waxaa la dhahaa meesha oo tareenka laga raaco, meelasha basaska laga raaco, meelaha laiskugu imaado oo micnaha magaalada ugu micnaha xaafadaha kale mugdi mugdiga way iska xiran yihiin, laakiin magaalada meelaha centralka ah oo dadku ku badan yihiin oo baabuurta laga raaco, tariimanka laga raaco, meelahaas bisa habeenkii furan. 24-ta saacaa la xiran, laakiin inta kale waa la xiraa dukaamanka. So maxaa la dhahaa? Büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynka ah sadece ayaa keliya birkaç mağaza ayaa bahalkii moolal yaryar oo aad u badnayn, micnaha far ku tirsa aad uma badna. 24 saat açıktır ayaa 24 saac furan yihiin. Bu mağazalar moolalkaasna istasyonlardadır waxay ku yaalaan meelaha istaasyoonada oo laga raaco basaska iyo tareenada ama centerka magaalada, meelaha magaalada ugu shidan. Hadda Muqdisho oo kaleeto habeenkii dabka iyo meelaha ma xirmaan, aad u furan yihiin, laakiin suuqyada kale Bakaaraha iyo meelaha waa lasoo xiraa. Marka sidaasaa laga wadaa. So Turkiya imaanayna. Marka Türkiye'de wadanka Turkiga mağazalar moolalka genellikle badanaa ama usually saat 9.00'da ama saat 9'da, saat 9.00'da sagaalka waa sagaalka, saat 9.00'da açıktır, like 9 o'clock waay, açıktır ayaa la furaa, sagaalkay furan ayaga suuqyadooda. Kapalı gün maalin la xirana yoktur ma jirto. Kapalı gün yoktur micnaha Turki maalin ay xiraan maba jirto, suuqyaasheeda way furan tahay. So meelasha moolalka waaweynka laga adeegto xitaa xilliga fasaxa ah, iidaha, meelaha moolalka ah dadku meeshay tagaanba cuntada kasoo cunaan, shopping kasoo samaystaan. Soo ma xiraan. Shaleemada loo aado soo ma xiraan ayaga. So kapalı gün yoktur maalin ay xiraan ma jirto. Hafta sonu xilliga weekendiga, hafta sonu waa Sabtiya Axadda, xilliga weekendiga ah. Anaga Jimcaha Khamiis noo tahay, laakiin hadda wadanka Turkiga oo kale Sabtiya Axad iyo wadamada reer galbeedka waa Sabtiya Axad. Mağazalar çok kalabalıktır. Hafta sonu weekendiga maalmaha oo fasaxa ah mağazalar meelaha oo moolalka ah çok kalabalıktır aad ayay wax u yihiin mashquul. Kalabalık waa jam. Kalabalık, kalabalıktır aad ayay waxay u yihiin mashquul. Çok kalabalıktır aad ayay mashquul yihiin.
Because dadka marka fasaxa yihiin adeegay doontaa, shopping ay soo samaystaan, maxay to shaleemooyin ku yaalay aadaan, maqaayado waaweyn mallka ku yaalay kasoo cunteen. So xilliga fasaxa ah waaba xilliga ugu dadka badan, ugu ganacsiga badan, dadka ay shaqada fasaxa iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha ka yihiin. So marka aaday kala badan ku tahay. Marka büyük şehirlerde, büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynkaana çok sayıda alışveriş merkezi var. Waxay leeyihiin mallal aad u badan. Alışveriş merkezi waa meelaha laga dukaamaysto, dukaamanka waaweynkaas oo dharka lagu gado, maqaayadaha leh, mallalka leh, wax dhan. So marka alışveriş iyo alışveriş merkezi iyo mağazalar waa same, waxba uma dhexeeyaan. So büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynkaana çok sayıda, sayıda waa number of, sayıda alışveriş merkezi var. Waxay leeyihiin nambaro badan ama meelal mallal badan ama meelaha laga dukaamaysto, laga adeegto, suuqyada waaweynka dharka waxaas lagu iibiyo, maqaayadaha leh ayay leedahay. So marka su-aalahan ka jawaabeynaa. Waxaa la dhahay ülkeleri yazalım, aan qorno wadamada ku qorina. Inta jumladan akhrinaysa dan wadanka ka hadlaysa, saddex wadan aan soo aragnay suma, Japan iyo Turkey iyo Masar. So maxaa la Cuma günü, Cuma günü maalinta Jimcaha ah mağazalar kapalıdır. Maalinta Jimcaha ah waa la xiraa meelaha ganacsiga oo shopping mallalka ah. Meeshaas waa intee? Wadanka keliya oo Jimcaha wax la xiro waa Masar, micnaha wadankaas waa Masar. So inta waxay noqonaysaa Misir aa qoraysaa, Misir, Misir. Insha Allah wataa ku qorayaa Misir. Şöyle fiir bahalka adiga way tiraya. Qaybtaas gadaal aan kasii doonaa Misir. Marka Misir aan qorayna. Then next, maxaa su-aasha nextiga fiirinaynaa haddana. Maxaa la dhahay? Küçük şehirlerden magaalooyinka yararka, büyük şehirler aan soo arkeen. Marka küçüka kasoo horjeedo küçük şehirlerde ee magaalooyinka yaryarka ah 24 saat, 24 saat açık mağaza yoktur. Ma jiro mallal oo 24 saac furan ma jiraan magaalooyinka yararka ah. Marka wadankaas kido ku ahaa wadankaasaan iska rabaa wadanka u ahaa Japan aan tegaynaa. Maxaa lahay? Japon mağazalar saat 9.00'da açıktır. Birçok mağaza haftada bir gün kapalıdır ama bugün her zaman pazar değildir. Büyük şehirlerden sadece birkaç 24 saat açıktır. Micnaha sadece only waa only. So büyük şehirlerden magaalooyinka waaweynka ah ayaa sadece only keliya birkaç mağaza 24 saat açıktır ayaa keliya waxaa ka jira meelo yaryar oo furan oo mallal ah, laakiin kuwa yararka marka meesha waxay imaanaysaa kuwa yaryar ma laha. So meeshan waa Japonia, Japonia. So waa Japonia su-aashan oo küçük şehirler 24 saat açık mağaza yoktur. Micnaha magaalooyinka yararka ah ma lahan meelo furan. So waa Japonia, Japonia, sorry, Japonia, Japonia. Marka tan waa question one ama soru bir. Japonia sidaa loo qoraa iyaga. Sorry, Japonia, Japonia aan qoray waalanaha. Marka Japonia waa tanaha, capital ka dhiga Japonia. Marka Japonia wadanka Japan. Su-aasha ku xigtaa tagaynaa. Su-aasha ku xigtaa waxay ahayd büyük şehirlerden waa soru üç ama su-aasha saddexaad. Büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynka ah birçok alışveriş merkezi vardır. Lambaro oo ama lambaro yar oo mallal ah ayaa ka furan. Alışveriş merkezide maxay leedahay? Alışveriş merkezi ay leedahay magaalooyinka waaweynka ah waxay qabaan, sorry, büyük şehirlerde magaalooyinka waaweynka ah birçok alışveriş merkezi var. Mallal badan ay leeyihiin. Birçok waa wax aad u badan, many. So birçok alışveriş merkezi vardır. Magaalooyinka waaweynka ah sida Istanbul, Ankara, Ismir magaalooyinka waaweynka waxay leeyihiin meelo aad oo moolal badan, because wadanka micnaha magaalada magaalada ka weynta way ka dad badanta, population badanta, so moolal badan ay leedahay. So wadankaasna waa Turkiga. Turkiya qorayna, Turkiye, Turkiye. Turkiya. Turkiya waa kaa. Marka Turkiya sidaan oo qoraa, Turkiga af Turkiga sidaan ay u qoraan Turkiya, Turkiya. Aniga Turkiya ayaan iska qornaa, laakiin sidaa website u qorantaa. Gündüzleri soru 4, su-aasha afraad. Gündüzleri maalmaha, gündüzleri maalmihii, az insan maalmaha. Gündüz waa maalinta gudaheeda, so gündüzleri maalmihii, az insan alışveriş merkezidir maalmihii ama maalmaha dhexdooda. Az waa wax yar, az insan dad yar, alışveriştedir ayaa adeegta. Maalintii dad yar adeegta. Marka maalintii dadka yar wadanka ay ka adeegtaan Turkina maaha, Japanna maaha, wuxuu ahaa wadanka maxaa la dhahaa Masar. Sababta ahna wuu kululaa. So maxaa la dhahaa Masarda birçok mağaza sabah öğleden sonra akşama açıktır ayaa furan. İnsanlar genellikle badanaa akşam alışverişte waxay samaystaan maqribadii, xilliga qorax sii dhici rabta adeega bilowdaan. Çünkü sababta ah gündüz maalintii çok sıcak aad ay u kulushaa. So saas darteeda inta waa Masar, su-aasha Masar kusoo noqonaysa haddana. So waa Misir, Misir waa Misir. Hope inaa fahanteen. Marka waa kaa, waan dhameynay qaybtan. Marka qaybahan oo kale hadda dib mala waa qaybtanne maxay qaybtan sınıfı dil waxaa la dhahaa fasalka luuqadiisa. Marka qaybahan oo kale waa la iska dhaafi karaa, waan laga tegi karaa, laakiin qofka asaa isku dayi kara, waa try gareyn kartiin. Aşağıdaki kelimelerin kelimooyinkan hoos ku qoran türü nedir? Waa noocee yihiin, waa kuwee, magacooda sheegaysaa. Örnekteki gibi yazalım, sida tusaale ahaanta u qorno si u qoran yihiin. Isim alla, isimka waa noun ama magac. Isim waa magac ama noun. Sifaatna waa sifooyinka qofka lagu garto ama sifaat waxyaabaha qeexaya sida quruxda, foolxumada, dheeraanta, kalarka, guduudka waxa. So adjective Englishka la adjectives. Samira ku saaray Samir. Samir waa pronounka waxa la dhaho pronoun English la dhahaa, waa like wixii bedelaya magaca, magacaanay bedelaan ayaga magacaan. Like hadda maxay ahayto aniga, adiga, asaga. Haddii hadda aan dhaho Cali iyo Cabdi waan ka maarmaya. Adiga haddaan ku dhaho hebel ah, so adigaan ku dhahay hebel, hebel waan ka maarmay. Marka English waa you and like I am you and they, we, he, she, it, waxaas la dhahaa Samir. Pronoun waa la dhahaa pronoun. So pronounskaas ayaa Samir la dhahaa, Samir. So hadda waxaana loo diray hal xaba tusaalena siin. Hadda maxay dhaheen lambarka koowaad ben, aniga ben waa Samir, waa pronoun. Marka pronoun noqonaysaa ben, I am ben ama I, ben ama I waa Samir, waa pronoun. Marka maxaan dhahaa lambarka labaad güzel, qurux. Qurux waxay qeexaysaa sifo, sifada haddii la qofkan bu kız güzel haddaan dhaho gabadhan way qurxun tahay, qofkan sifaadkiisaan sheega, so waa sifaat. Maxay ahayd nambarka saddexaad öğrenci. Öğrenci waa arday, ardana waa isim, isim. So lambarka afaraad kız, sorry, qof wax shiidaya jikada ku jira. Lambarka afaraad kız. Kız waa gabar, waa isim. Shanaad ama beş o, ona waa Samir because ben ay lamid tahay, waa ayada ama asaga. Peace ay ka raali noqdo, jikada qof aad aadama ogeyn. Peace waa anaka, maxay noqonaysaa Samir, waa alta. Toddobaan tegaynaa. Kısa waa gabar, sorry, kısa waa gaabni, gaabni. Kısa gaabin, gaabin maxay sheegaysaa sifaat, gaabin dhir, so waa sifaat. Elif waa qof magaciisa, waa isim. Kırmızı waa gaduud, kırmızı gaduud kalarkana waa sifaat. So waan qoray ayagana insha Allah saa ku wareerin intaan ku qoray. Marka isim öğrenci, kız, Alif oo magaca. Elif waa Cali ama Axmed, waa qof magaciis. Sifaatna Waa sifooyinka qofka: güzel, kısa gaaban, kırmızı gaduud, waa kalarka gaduudka ah kırmızı. Samirna waa ben iyo biz iyo o, inta oo ka maqan oo meesha ku jirto. Marka waan kasoo wada jawaabay insha Allah, waa fahanteen. Munaasifaadka waa adjectiveska, Samirna waa pronounska, isimna waa nounska, adiga magaca. So I hope inay ila socotiin, aa fahanteen intaas. Qaybtana just waa iska babaashaa, waa aqrin kartaa, waa ka boodi karnaa, muhiim waa in aqriyo, laakiin waa aqrinaa insha Allah. Eğlenelim, eğlenelim, öğrenelim, aan barano waxan. So aşağıdaki örneğe bakalım, aan fiirino örneegyada ama tusaalaha hoos ku qoran. Okuldan iskuulka bir nesne seçelim, iskuulka hal shay aan ka doorano. Arkadaşlarınız saaxiibadiinana sorular sorsun, aad weydiisid. So nesneyi tahmin edelim. Nesne waa shaygii, tahmin edelim aan micnaha aan tusaale ahaan imagination camal, tahmin waa qiyaasaysa, qiyaas. So a aan ka bilaabayna. Bu sınıfta mı, kan fasal miya? So iskuulka fasalaa ku yaal soma. Evet sınıfta waa fasal. Evet haa, sınıfta waa fasal. Masada var mı? Masada var mı? Miis ma yaalaa? Hayır yok maya. Duvarda mı? Darbiga miya? Evet duvarda haa. Bu saat mi? Tan saacad miya? Bu saat mi? Tan saacad miya? Hayır saat değil, saacad ma aha. Tahta mı? Sabuurad miya? Evet haa. Doğru, doğru cevap waa jawaab saxa. Doğru waa sax, doğru cevap waa jawaab sax. Tahta waa sabuurad. So marka waa ka boodi karnaa, waxaan dhibaato malaha, laakiin waa iskaga daray. Maxay ahayto kuwaan hal mar aan ka shaqeynaa insha Allah next lessonka. Qaybtan way dheerta, haddii aan ku daro saacadda dheeraanayso. Marka insha Allah waa wixii chapterka dhan aan soo qaadanin aa laga shaqeynaya su-aalaha. Adinkana waa try gareyn kartiin, wixii aan soo baranay dhan aa laga jawaabayaa oo grammarka ahay. Marka waa kuwaan ahaa, kuwaan waxaa qoraysaa su-aalahooda aa qoraysaa, jawaabana loo qoray. Kan waa aşağıdaki sıfatlar set kelimelerin yazalım, micnaha set kelimadii. Waxaan dhahay imtixaanka sidaan lagu keenay. Genç waa qoraysaa halkan ereyga kasoo horjeeda. Şişman waa buurnaan, caataa kasoo horjeeda. Mutlu waa farxad, maxaa kasoo horjeeda? Farxad la-aan. Tembel waa qofka oo aan dadaalin, lazyga ah, maxaa kasoo horjeeda? Qof dadaala. Çirkin fool xumo, maxaa kasoo horjeeda? Qurux. Fakir waa faqiir, taajir kasoo horjeeda. Uzun dheer, gaabni, hadda gaabni ereyga hadda soo qorayo ahay. Dar waa dhuuban, ballaaraa kasoo horjeeda. Gençna waa dhalinyaro, maxaa kasoo horjeeda? Waayeel. So imtixaanka sidaana lagu keenay, ereyadana camal lagu qoraya, inta adaa laga rabaa inaad buuxisid erey kasta kan kasoo horjeeda opposite ku aa qortid. Marka sıfatlar waaye, waana set kelima, opposite waa yihiin. So waa qoraysa ayakana insha Allah. Kuwaana aşağıdaki yanlışları düzeltelim, kuwaana waa qaladaa loo qoray, marka inaa saxdaa la rabaa. Like kan koowaad ka bilaaba hadda waad fiirina, waad try gareyn kartaa insha Allah. Next cashirka kusoo daraya. Ben aniga 24 yaşındasın. Marka sin maxay qaadanaysay? Waa sen adiga. Maxaa laga rabaa inta? 24 yaşındayım aniga. Ben 24 yaşındayım, waxaan jiraa 24 sano. Marka dayım aa meesha laga rabaa. Waxay qaldeen meeshan, sen ay ka dhigaan, halkana ben ayaa yaala. Masada buugga oo kaleeto sida marka sidaas oo kale aad sameynaysiin mase akrinayay. Kana aşağıdaki sorular cevaplayalım, aan kuwaana ka jawaabno. Waa jawaabaysaa. Siz neredeysiniz, xaggee jirteen? Waa soo qaadana, waxaan dhama wax aan soo qaadano unba su-aal aan ka weydiinaa, waa ka jawaabaysaa. Kuwaana iyagana waa dad iyo meesha ay ka shaqeeyaan aa sheegaysaa, waa isku aadinay. Marka so insha Allah next lesson kadib waxaa noo hareen ereyadan, wixii dhan aan soo baranayna ereyada laga soo saaray intaa lagu soo qoray insha Allah. Micnahooda waan soo wada qaadana, mar kale waan ku celinaa ayagana kadib, saas waan ugu dhamaana insha Allah. Unitkana saddexaad aa gelaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogta like, asxaabtaada oo jecel luuqadda Turkiga inay bartaan insha Allah la share garay. Maxay ta buugga aan baranana waa kana aynu tuso, waa buuggan. Buugga aan barano waa buuggan insha Allah. I hope inaa ujeedin. Buugga aan barano waa buuggan. Istanbul waxaan dhahaa Istanbul Yabancılar için Türkçe Ders Kitap. Buugga Istanbul oo maxaa la dhahaa oo maxaa oo ah Ajanibta loogu talagalay cashirkooda waaye. Marka Istanbul Turkish for Foreigners course book waa buuggan. Marka A1 la buugga koowaad, PDF kiisana waa hayaa. Qofka u baahana insha Allah waa usoo diraa, Gmailkiisa hoos ha igu reebo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.